Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka oo warqad la yaab leh u diray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ku horrayso Turkiga. Cabdiraxmaan Ciro oo diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, fashiliyeyna qorshe uu diyaarinayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay waddamada Soomaaliya iyo Kenya, iyo safiirka Nairobi u fadhiya magaalada Muqdisho oo si deg deg ah loogu yeeray. Waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo Somaliland ay ka sugaysay inay ka hesho aqoonsi oo soo saaray hadal niyad jebiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muujinaya awoodda ay u leeyihiin inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka xilli mucaaridku ay dacaayada ka faafinayaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabee, Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka Soomaaliya ayaa warqad xasaasi ah oo ay u direen hogaamiyaasha waddamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya oo haatan ku shirayaha dalka Uganda waxay u sheegeen in dowladnimada Soomaaliya ay lumisay sharciyaddii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana xukuumadda talada hayse ay diiday heshiis siyaasadeed. Warqadan ayaa sidoo kale la gaarsiiyey wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horrayso dowladda Turkiga, iyadoo la soo jeediyey in Soomaaliya loo dhisa golo kumeel gaara oo sii maamulaha dalka inta laga helaya hay-ada sharciya. Golaha Mustaqbalka ayaa ku baaqay in loo baahan yahay dhismaha golo kumeel gaara oo la wareega talada dalka si loo soo celiyo sharciyadda iyo kalsoonida. Goluhu waxa uu ku baaqay sidoo kale in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay lagu dhiso golo kumeel gaara. Golahani ayaana la soo jeediyey in uu samayn doono geedi u socodka dastuurka iyo doorashooyinka ilaa inta laga soo dhisaya hay-ado qaran oo sharciya, kuwaasoo dhowri doonaha dhexdhexaadnimada. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale u soo jeediyey dalalka Soomaaliya ugu deeqay ciidanka howlgalka Midowga Afrika in ay shirkooda magaalada Kambaala u adeegsadaan inay taageeradooda ku xidhaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, in howlgalka AUSSOM-ka uu sii joogo ama taageero la siiya Soomaaliya waa inay shuruud u noqotaa helitaanka heshiis siyaasadeed oo sharciyadda u soo celinaya dalka, si aanay meesha uga bixin nafhurkii 19kii sane ee lasoo dhaafay ciidamadoodu ay ku bixiyeen dowladnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada ka socda dalalka Midowda Afrika ay kaalin weyn ka qaateen amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay muujiyeen muhiimadda iskaashiga Afrika. Waxayna sidoo kale uga mahad celiyeen dadaalkooda nafhurnimada oo muddo ku dhow 20 sano ay ku bixinayeen ammaanka Soomaaliya. Heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay waa inuu noqdaa saldhigga iyo shuruudda ugu weyn ee lagu sii wadi karo taageerada amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warqadda furan ee loo diray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxaa kale oo Golaha Mustaqbalku uu xusay in Soomaaliya aysan si guule ula dagaalami karin kooxaha hubaysan iyadoo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay iskhilaafsan yihiin, maadaama weli uu muran ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah. Warqaddu waxay intaa ku dadhay in caqabadaha haysta maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ay ka dhasheen qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha, islamarkaana khatarta ugu weyn aysan ahayn dhaqaale la'aan, balse ay tahay dowlad aan haysan kalsoonida shacabka iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Ugu dambayntii, Golaha Mustaqbalka ayaa ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna saleeyo wadahadal iyo is-afgarad si dib loogu soo celiyo sharciyadda hay-adaha dowladda.
Loo ilaaliyaha dhexdhexaadnimada ciidamada qaranka, loona abuuro hannaan doorasho oo marxalad kala guur ah dalka u horseeda. Warqadan ayaa sidoo kale nuqullo ka mid ah waxaa la gaarsiiyey Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladda Turkiga, waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo lagu baaqay in ay xaaladani wax ka soo farageliyaan kalana shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed sidii aysan dib ugu laaban lahayn dowladnimadooda. Warqadda Golaha Mustaqbalka waxaa ka muuqatay inay ka soo horjeedaan in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay faarujiyaan gudaha Soomaaliya, xilli haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diyaarinayso in ay la wareegto mas-uuliyadda amni ee dalka, kadib markii xaaladda hubantila'aana oo dhinaca dhaqaalaha ah uu wajahay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, taasoo ka dhalatay in maamulka Trump ee Maraykanka uu joojiyey taageeradii dhaqaalaha iyo tasiilaadka ee uu siin jiray howlgalkani, isagoo ahaa markii hore deeqbixiyaha ugu weyn ee taakulaynayay ciidanka Afrikaanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo dalka Yugandha waxaa ka bilowday shirar xasaasi ah oo ujeedkoodu uu yahay in Soomaaliya loo diyaariyo sidii ay ula wareegi lahayd mas-uuliyadda guud ee amnigeeda, ku dhowaad 20-meeyo sano oo ciidamada Afrikaanku ay kala shaqaynayeen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u diiday inuu magaalada Addis Ababa kula kulmo qorshahani oo uu ka shaqaynayay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaha la helay ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu telefoon u soo diray madaxweyne Ciro, intaa kadibna uu ku casuumay Addis Ababa, taas oo ugu sheegay inuu wadahadal siinayo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna booqan lahaa magaalada Addis. Wararkase laga helay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cira aanu aqbalin la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cudurdaartay safarka Addis Ababa iyo casuumaadda uu u sameeyey Abiy Axmed. Kulanka ayaa qorshaysnaa inuu dhaco 30-ka bishani Julaay, sida xoguhu ay tilmaameen, waxaana gebi ahaanba burburay safarkii iyo kulankii Cira ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana doonayay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo arrintaasna uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka dalbaday in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo Ciro kadib aqoonsigii Israa'il oo xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo kulankani diyaarinayay in muddo ah waxaa sidoo kale la sheegay in muddo laba jeera uu dib uga dhacay, iyadoo xogaha qaarna ay iftiimiyeen in Cabdiraxmaan Cira uu ogaaday in Abiy Axmed uu u qarinayo la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud si lamid a sidii Farmaajo iyo Muuse Biixi, intaa kadibna uu warqad iyo ogeysiis u diray kaasoo uu kaga cudurdaaranayo safar uu ku taga magaalada Addis Ababa. Si weyn ayaa loo eegayaa dadaalada ay wadaan dalal badan oo gobolka ka mid ah, kuwaasoo lagu doonayo in wadahadalladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa ay dib u soo laabtaan, islamarkaana laga gaara natiijooyin wax ku ool ah. Somaliland ayaa dhowaan laashay dhammaanba wadahadalladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo ku sababaysay in dowladda federaalku ay bilowday tallaabooyin lagu caburinayo shacabka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lala xidhiidhiyey aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka Waqooyi Bari. Iminkana si weyn ayaa isha loogu hayaa arrimaha la xidhiidha wadahadalka labada dhinac iyo waxa ka soo naasacadaada. Waa hagaag. Khilaaf cusub ayaa ka dhex curtay waddamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo salka ku haya tallaabooyin wejigabax ah oo ay Nairobi kula kacday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaana u yeertay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, oo ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laga hor istaagay inuu galo Kenya, islamarkaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeday magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegayaha in saraakiisha socdaalka ee dalka Kenya ay su'aala ka keeneen baasaboor Kenyaan ah oo la tilmaamay inuu watay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Dhacdadani ayaana si deg degaha sare ugu qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa labada dal ee deriska ah, kuwaasoo muddooyinkii dambe wajahayay khilaafaadyo soo noqnoqday oo saameeyey xidhiirkooda dhinaca siyaasadda. Xukuumadda William Ruto ayaana qaaday tallaabooyin isxigxigaha oo dhinaca socdaalka, kaasoo lagu bahdilay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo laga soo celiyey ayriboorka magaalada Nairobi. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta caalamiga ah ee DW, wasiir Bukhaari ayaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ka hor intaan lagu amrin inuu dib ugu laabto Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma jiro faahfaahin rasmiyaha oo dowladda Kenya ama Villa Soomaaliya ay ka bixiyeen go'aanka lagu soo celiyey wasiirka. Dowladda federaalka oo u muuqata intani ay si weyn kaga carootay ayaana u yeertay wakiilka Nairobi u fadhiya magaalada Muqdisho si wax looga weydiiya dhacdooyinkani soo laalaabtay ee lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Dhacdadani waxay ku soo beegantay wax ka yar bil kadib markii sidani oo kale la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji loo diiday inuu galo Kenya, iyadoo lagu eedeeyey inuu si sharci daraa ku helay baasaboorka Kenya. Ilaa iyo haatan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya midkoodna si rasmiya ugama hadlin dhacdooyinkana soo laalaabtay oo wax weyn u dhimi kara xidhiirka siyaasadeed ee labada dal. Ka hor doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2022-kii, xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxauu ahaa mid aad u liita, iyadoo xitaa xilligaasi uu hakad ku jiray ganacsiga qaadka oo ay Kenya si maalinla ah uga macaashto malaayiin dollar, islamarkaana ay u soo dhoofisa suuqyada Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah dib ugu soo celiyey xidhiirka ganacsi iyo siyaasadeed ee labada dal, waxaana iminka mar kale muuqanaysa inuu kordhaya madmadowga soo kala dhex gelaya labada dal. Waa hagaag. Dowladda Gini Bisaw ayaa si kulul u beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo madalaha kale ee dhijitaalka ah, kuwaasoo sheegayay in dowladdaasi ay isku diyaarinaysa aqoonsi ay siisa Somaliland. War-saxaafadeeda rasmiyaha oo ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo jaaliyadaha dalka Gini Bisaw ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana aanay jirin wax go'aan ah ama hannaan rasmiya oo dalkaasi uu u wado aqoonsiga Somaliland. Arrintani waxaa si weyn suuqa u gelisay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo markii dabayaaqada sanadkii hore bishii Desembar Israa'iil ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay oo aqoonsada Somaliland, ay sheegtay Hargeysa in Gini Bisaw oo ku taalla qaaradda Afrikana ay aqoonsan doonto. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si weyn u faafisay wararka sheegaya in toddobaadyada soo aadan dalka Gini Bisaw uu isku diyaarinayo aqoonsi ugu dhawaaqa Somaliland, taasoo xitaa u gudbisay warbaahinta caalamiga ah qaarkeed oo soo daabacday warkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Gini Bisaw waxay xustay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Gini Bisaw lagu hago si waafaqsan shuruucda caalamiga, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika iyo mabaadiida ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu caddeeyey in go'aan kasta oo rasmiya oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Lagu shaacin doono oo kaliya kanaalada rasmiga ah ee dowladda, iyadoo shacabka looga digay inay rumaystaan wararka aan ka soo bixin hay-adaha dowladda. Wararkan ay dowladda Guinea Bissau baahisay ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa baahiyey warbaahinno kala duwan iyo baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in dalkaasi uu ku jira diyaargarow lagu aqoonsanayo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Guinea Bissau ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in sheegashooyinkaasi ay yihiin kuwo aan wax sal ah lahayn, islamarkaana uusan jirin qorshe ama geedi u socod rasmiyaha oo lagu aqoonsanayo gobol ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Guinea Bissau qoraalka ay soo saadhay waxaa ku cad xitaa inaanay mustaqbalka jirin aqoonsi ay u wadda Somaliland, iyadoo sheegtay inay ilaalinayso mabaadiida Ururka Midowda Afrika iyo ilaalinta xaduudaha iyo madax bannaanida qaramada ku bahoobay Ururka Midowda Afrika. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in markii hore Israel iyo dhinacyo kale ay ku riixeen dowladda Guinea Bissau in ay aqoonsi siisa Somaliland. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya looga hortegay tallaabadaasi, meeshana looga saaray in dowladda Guinea Bissau ay dal madax bannaan u aqoonsata Somaliland oo dunidu u garanayso gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin in ay si buuxda ula wareegaan ammaanka guud ee dalka, maadaama oo la filayo inay dalka faarujiyaan ku dhowaad 20-meeyo sano kadib ciidanka nabad ilaalinta ee ka socda wadamada Midowda Afrika. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA ayaana haatan ku jira diyaargarowyadii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan fariisimaha gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ay ku leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika, si ay dusha u saartaan mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Saraakiisha iyo askarta ciidamada Soomaaliyeed ayaana beeninaya dacaayadaha ay faafinayaan mucaaridka iyo dalalka cadowga ku ah Soomaaliya, kuwaasoo sheegaya in Soomaaliya aysan awood u lahayn la wareegista amniga guud ee dalka, islamarkaana Shabaab ay ula wareegi karaan Soomaaliya si lamida sidii ururka Taalibaan ay ula wareegeen dalka Afghanistan. Mucaaridka Soomaaliya ayaa si weyn arrintani u baanbuuninaya, iyagoo muujinaya walaaca la xidhiidha in ciidamada Soomaaliyeed aysan awood u lahayn in xitaa toddobaadyo ay ka hortagaan ururka Shabaab oo haatanna sii daciifaya, gabalkiisuna uu dhacay, haddii ay dalka ka baxaan ciidanka ajanabiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhankeeda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddooyinkii u dambeeyey xoojinaysay qorshaha ay sida buuxdaha ugu wareejinayso ciidankeeda qalabka sida mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo la dhisayo awood ciidan oo u saamaxaysa in ciidamada Soomaaliyeed ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbeddel muuqda laga dareemaya awoodda iyo diyaargarowga ciidamada dowladda, iyagoo tilmaamay howlgallada ciidanku ay ka wadaan deegaano kala duwan oo dalka ah iyo sida ay u xoojinayaan ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda, madaxtooyada iyo amniga caasimadda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.